Kulan wacan wanaagsan lahaantiinba akhyaarta hawada nagala socotaay meel walbood naga daawanaysaan iyo si walbood inoo daawanaysaanba waqti waa idiin wacnaado. Qodobada muuqaalka aad ku daawan doontaan hadduu Allaha awood loo ogolaadana waxaa ka mid ah Muuse Biixi uu ka degay Jigjiga iyo qorshihiisa, Somaliland oo ayday heshiiska badda soona saartay go'aano xasaasi ah, iyaga oo war lagu qoslo ka soo saartay heshiiska badda ee Somaliland iyo Ethiopia. Shir xasaasi ah u socda dowladda federaalka iyo beesha caalamka. Masar oo garab istaag weyn u muujisay dowladda federaalka Soomaaliya. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada muuqaalka sii sheegareeya oo meel fog nala gaarsiiya kuma mahadsanidina. Aynu ku bilownay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maalmihii dambe ku sugnaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda Ethiopia ayaa goordhoweyd gaaray magaalada Jigjiga. Madaxweyne Muuse Biixi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa madarka diyaaradaha ee Garaad Wiilwaal ku soo dhoweeyey wafdiga Muuse Biixi madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar oo ay wehelinayaan madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo madaxda kala duwan ee dowlad deegaanka. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa lagu wadaa inuu safar dhinaca dhulka ku galo Hargeysa, halkaasi oo ay ka socoto qabanqaabada soo dhoweyntiisa. Biixi ayaa heshiis safgarad magaalada Addis Ababa kula soo saxiixday ra'iisul wasaare Abiy Axmed, kaasi oo Ethiopia ugu saxiixay dhulbadeed dhan 20 kilomitir si ay saldhig uga dhigtaan ciidanka badda Ethiopia. Heshiiskan ayaa si weyn looga soo horjeestay maadaama uu yahay mid masiiri ah oo xadgudub ku ah qarannimada iyo madax bannaanida Soomaaliya, uuna yahay damac soo jireen ah oo Ethiopia weligeed ku taameysay inay hesho badda. Madaxda sare ee dalka iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa intooda badan si isku mid ah uga falceliyay arrintan, ayagoo meel adag iska taagay in Ethiopia ay dhulbadeed ka hesho Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shalay soo saartay qaraar ay uga hortimid heshiiska Addis Ababa ee Muuse Biixi iyo Abiy Axmed, iyadoo u yeertay safiirkeeda dalka Ethiopia islamarkaana wax kama jiraan ku tilmaamtay heshiiskaasi. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalay khudbad xasaasi ah ka jeediyey baarlamaanka, waxa uuna sheegay inaysan jirin cid awood u leh in Soomaaliya cad ka mid ay bixiso, isagoo waxba kama jiraan ku tilmaamay heshiiskaasi. Cid awood u leh in Soomaaliya cad ka mid ah inay bixiso awowayaasheen iyo aabbayaasheen ayaa diiday, annaga intaan noolayn ayaan diidnay. Waxaa ka dhacay Addis Ababa 1-da Janaayo 2024 sinaba dhaqangal kuma noqon karo, ayuu yidhi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha ayaa wuxuu hadalkiisa sii raaciyey: Soomaali Soomaali baa leh, waana u dhimanaynaa, waana difaacaynaa. Si kastaba, xiriirka labada dal ayaa 10kii sano ee lasoo dhaafay ahaa mid aada u xoognaa, waxayna Ethiopia saaxiib dhow leeyahayd xukuumadihii dalka isaga kala dambeeyey tan iyo sanadkii 2004-tii. Dhanka kale, golaha wasiirada Somaliland oo maanta yeeshay kulan aan caadi ahayn ayaa ayiday soona dhoweeyey heshiiskii Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ee Addis Ababa. Golaha wasiirada ayaa soo saaray bayaan xasaasi ah oo ka kooban 8 qodob, kaasi ay ugu jawaabtay dowladda federaalka, sidoo kalena digniin culus u dirtay cid kasta oo isku dayday inay carqaladaynayso ama ka hortimid heshiiskaasi. Haddaba qoraalka ay soo saareen golaha wasiirada Somaliland ayaa sidan u dhignaa: Fadhi aan caadi ahayn oo golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ay yeesheen maanta ay taariikhdu tahay 3-da bisha koowaad 2024 oo uu shir guddoomiyey kusimaha madaxweynaha qaranka ahna madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Saylici. Go'aanka golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa u dhignaa sida tan: Markuu arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa koowaad farqadiisa koowaad oo u dhigan dalkii maxmiyadda ahaa ee 26-kii Juun 1960-kii gobonimadiisa ka qaatay boqortooyadii midowday ee Ingiriiska, Waqooyiga Ireland, United Kingdom of Great Britain and Northern Ireland, lana oran jiray maxmiyadda Somaliland, kuna biiray Soomaaliya 1-dii Julaay 1960-kii si ay u wada curiyaan Jamhuuriyadda Soomaaliya, kana soo noqday gooni istaagiisii go'aankii shirka beelaha Somaliland ee Burco 27-kii Abriil ilaa 15-kii May 1991-kii. Waa uu halkan ku noqday sida waafaqsan dastuurka dal madax bannaan oo leh xaqa iyo karaamada qarannimadiisa.
Kuna magacaaban Jamhuuriyadda Somaliland. Markuu arkay qodobka 12aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland farqadiisa saddexaad, kaasi oo dhigayay in xukuumaddu ay awood u leedahay inay gacanta ku hayso hanti guurto ama maguurtaa, inay iibsato, iibiso, kiraysato, kirayso, ku bedelato qiimo u dhigma ama ku samayso hantidaasi tasarruf kasta oo sharciga waafaqsanna. Markuu arkay faa'iidooyinka ugu jira Jamhuuriyadda Somaliland ay ka mid yihiin aqoonsi caalami ah oo aynu helno, kaasi oo aynu raadinaynay muddo 32 sano ah, faa'iidooyin dhaqaale, ganacsi iyo amni. Go'aan gole wasiir. 1. Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu si buuxda u taageersan yahay una soo dhaweynaya heshiiska is-afgaradda Memorandum of Understanding taariikhda 1 bisha 1 2024 ku dhex maray dalka Ethiopia, gaar ahaan magaalada Addis Ababa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha dowladda Ethiopia Dr. Abiy Axmed Cali. Heshiiskaasi oo ah guul taariikhi ah oo u soo hoyatay labada dal. 2. Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu u mahadcelinayaa dowladda federaalka Ethiopia oo noqonaysa dalkii ugu horreeyay ee aqoonsada Jamhuuriyadda Somaliland, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. 3. Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu bulshada caalamka u caddeynayaa in Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay dal madax bannaan, sidoo kale ay maamusho dhulkeeda, baddeeda iyo cirkaba, heshiisyana ula geli karto cid kasta oo ay u aragto danta qaranka waafaqsan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, qodobka 12aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland farqadiisa saddexaad iyo shuruucda caalamiga ah. 4. Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu si cad u cambaareynayaa hadallada iyo dhawaaqyada ka soo baxaya dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo ku saabsan heshiiska is-afgaradka ee dhex marayay Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda federaalka Ethiopia. Waxaanu goluhu si adag ugu sheegayaa dowladda Soomaaliya inay ka waantoodo ficiladaasi oo aan u aragno inay waxyeelo ku tahay nabadgelyada Geeska Afrika. 5. Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland waxay bulshada caalamka u caddeynayaan in dhawaaqyada ka imaanaya Soomaaliya uu kasoo horjeedo dhammaan heshiisyadii ay horey u gaareen Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda Soomaaliya ee la xiriiray hadaladii kalahaa Ankara Abriil 2012kii, London Juun 2012kii, Ankara Abriil 2013kii, Istanbul Julaay 2013kii, Istanbul January 2014kii, Jabuuti December 2014kii, Istanbul March 2015kii, Ankara Abriil 2016kii, Jabuuti Juun 2020kii, Jabuuti December 2023, kuwaasi oo dhammaantood dhigayay in aan la carqaladayn heshiisyada maalgashiga, horumarka dhaqaale iyo deeqaha caalamiga ah. 6. Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland waxaa digniin adag u dirayay cid kasta oo isku dayda inay carqaladayso ama ka hor timaado heshiiska is-afgarad ee dhex maray dowladaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo Jamhuuriyadda Federaalka Ethiopia taariikhda 1 bisha 1 2024. Ciddii isku dayday inay heshiiskan carqaladayso waxaanu ka qaadi doonaa tallaabooyin ku habboon. 7. Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu dowladaha caalamka ugu baaqayaa inay ku dhiiradaan oo ay aqoonsadaan Jamhuuriyadda Somaliland si lamid ah sida ay yeeshay Jamhuuriyadda Federaalka Ethiopia. Aqoonsigaasi caalamiga ay Somaliland ka heshayna waxa uu golaha wasiiradu u arkaa inay guud ahaan Afrika iyo Geeska Afrikaba ay ugu jirto dan weyn, mid istaraatiijiyadeed iyo mid nabadgelyaba. 8. Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ugu dambeyntii shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku bogaadinayaa siday u soo dhoweeyeen heshiiska is-afgaradda ee ay kala saxiixdeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ra-iisul wasaaraha Ethiopia. Waxaanu goluhu ugu baaqayaa in shacabku dhan uga soo wada jeestaan cid kasta oo wax u dhimaysa horumarka Jamhuuriyadda Somaliland, kana feejignaadaan hadallada kasoo yeeraya dowladda Soomaaliya iyo cid kasta oo cadow ku ah Jamhuuriyadda Somaliland. Kale, urur goboleedka IGAD ayaa war-saxaafadeed lagu qoslo kasoo saaray xadgudubka Ethiopia ku sameysay madax banaanida Soomaaliya kadib heshiiskii is-afgarad ee la gashay maamulka Somaliland. Bayaanka kasoo baxay xoghayaha guud ee IGAD Dr. Workneh Gebeyehu ayaan gebi ahaanba lagu soo qaadin heshiiska, waxaana taa beddelkeeda loo dhigay in khilaaf uu ka dhexeeyo Soomaaliya iyo Ethiopia. Bayaanka ayaa lagu yidhi: Xoghayaha fulinta ee urur goboleedka IGAD Dr. Workneh Gebeyehu wuxuu walaac xoogan ka muujinayaa dhacdooyinkii ugu dambeeyay ee la xiriira dowladda federaalka Ethiopia iyo dowladda federaalka Soomaaliya. IGAD waxay si taxadar leh ula socotaa xaaladda, waxayna aqoonsan tahay.
Saameynta ay ku yeelan karto xasiloonida gobolka. Iyadoo la eegayo duruufaha jira, xogayaha fulintu waxa uu soo jeedinayaa madaxda IGAD inay isxakameeyaan, wuxuuna ka codsaday labada waddan ee walaalaha inay iska kaashadaan sidii xaaladda loogu heli lahaa xal nabadeed oo saaxiibtinimo, lana ilaaliyo qiyamka la wadaago ee mideeya qoyska IGAD. IGAD waxaa weli si xooggan uga go'an horumarinta nabadda, xasilloonida, iskaashiga iyo isdhexgalka gobolka. Waxaa xusid mudan in madaxda IGAD, Dr. Workneh Gebeyehu, uu yahay nin Itoobiyaan ah, wuxuu horey usoo qabtay xilal kala duwan oo uu weyn yahay xilka wasiirka arrimaha dibadda Ethiopia oo uu hayay 2016-kii ilaa 2019-kii. Sidaa darteed, la yaab ma lahan bayaanka lagu qoslo ee uu ka soo saaray gardarrada iyo xadgudubka uu dalkiisa ku sameeyey Soomaaliya. War-saxaafadeedka IGAD ayaa sidoo kale mar kale xusuusin u ah in IGAD uu yahay urur ay maamusho oo ka shaqeeya danaha Ethiopia oo inta kale ay magac u yaal ka yihiin. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya ee beesha caalamka ayaa waxaa hadda Muqdisho uga socday shir degdeg ah xilli ay taagan tahay xiisadda ka dhalatay damaca Ethiopia. Shirkan oo wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya isugu yeertay danjirayaasha beesha caalamka ayaa waxay uga warbixisay xaaladda go'aanka Soomaaliya ee ku wajahan xadgudubka Ethiopia ee madax bannaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Si ayaa xilka wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Balcad ayaa warbaahinta dowladda u xaqiijiyey inay danjirayaasha caalamka ay gaarsiisay go'aanka dowladda ee ku aadan tallaabada xadgudubka ay qaaday xukuumadda Addis Ababa. Kulankan ayaa qayb ka ah dadaallo diblomaasiyadeed oo ay bilowday dowladda federaalka Soomaaliya si ay garab ugu hesho dagaalka ka dhanka ah damaca Ethiopia ee helitaanka badda. Dadaalada dowladda ay ku xoojinayso difaaca danaha qaran iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya ayaa waxaa saacadihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyadaasi diblomaasiyadeed laga dareemay gobolka iyo caalamka, gaar ahaan dalalka saaxiibada la ah Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa sidoo kale khadka taleefanka kula hadlay madaxweynaha Masar iyo Amiirka Qatar, waxaana maanta la filayaa inuu madax kale oo dalalka daneeya Soomaaliya la hadlo si uu taageero diblomaasiyadeed iyo garab istaag uga helo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Masar Cabdifataax Al Siisi ayaa ku ballamay inay adkeynayaan iskaashiga labada dowladood ee Soomaaliya iyo Masar, iyadoo loo midoobayo caqabadaha gobolka. Dowladda Masar ayaa hadda u muuqatay inay heshay garabka Soomaaliya, maadaama ay labada dal noqdeen isku cadow, kaasi oo ah dowladda Ethiopia. Masar iyo Ethiopia ayaa isku haya biyo-xireenka webiga Niil, iyagoo ku sigtay inay xaaladoodu gaarto gacan ka hadal. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale hadda u muuqata mid taageero caalami ah u raadinaysa difaaca dhulkeeda, kadib markii ay shalay burisay heshiiskii Muuse Biixi uu Addis Ababa kula gaaray Abiy Axmed. Dhanka kale, Jamhuuriyadda Carabeed ee Masar ayaa maanta bayaan ay soo saartay waxay garab istaag weyn u muujisay dowladda federaalka Soomaaliya. Bayaanka oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ayaa waxaa lagu sheegay in loo baahan yahay in si buuxda loo ixtiraamo midnimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Jamhuuriyadda Masar waxay kasoo horjeedaa tallaabo kasta oo wax u dhimaysa qarannimada Soomaaliya, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay Masar. Sidoo kale waxay tilmaamtay in dowladda Soomaaliya iyo shacabkeeda oo keliya ay xaq u leeyihiin inay ka faa'iidaystaan kheyraadkooda. Jamhuuriyadda Masar ayaa aada uga mahadcelisay bayaanada ay soo saareen dalalka gobolka iyo kuwa caalamkaba, kuwaasi oo dhinac uga soo horjeestay tallaabooyinka lidka ku ah xasiloonida Geeska Afrika, siina xoojinaya xiisadda u dhexeysa dalalka gobolka. Masar ayaa sidoo kale adkeysay baahida loo qabo in la ixtiraamo shuruucda u degsan Midowga Afrika oo ay ku jiraan difaaca madax bannaanida dhuleed ee dalalka xubnaha ka ah iyo mabaadi'da midowga oo qeexaya in la ixtiraamo xuduudaha dalalka xubnaha ka ah. Bayaanka Masar ayaa imanaya kadib markii uu xalay khadka taleefanka uu kula hadlay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dhiggiisa Cabdifataax Al Siisi. Madaxweyne Xasan iyo Al Siisi ayaa ku ballamay inay adkeeyaan iskaashiga labada dowladood ee Soomaaliya iyo Masar, iyadoo loo midoobayo caqabadaha gobolka. Dowladda Masar ayaa hadda u muuqatay inay heshay garabka Soomaaliya, maadaama ay labada dal noqdeen isku cadow, kaasi oo ah dowladda Ethiopia. Masar iyo Ethiopia ayaa isku haya biyo-xireenka webiga Niil, iyagoo ku sigtay in xaaladooda ay gacan ka hadal gaarto. Si kastaba.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa hadda dadaallo xoogan uga jirta sidii ay taageero caalami ah uga heli lahayd difaaca dhulkeeda, kadib markii ay shalay burisay heshiiskii Muuse Biixi uu Addis Ababa kula gaaray Abiy Axmed. Haddaba muuqaalkan intaasi ayuu ku egyahay. Muuqaalkan muuqaal xigay intaan kulmi doona, sidaasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.